Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya oo furtay imtixaanka Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka. Ururada siyaasadda ee diiwaangashan oo maanta kormeer ku tegay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Munaasabad looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isbeddelka taageerada militari ee Maraykanka ee dalalka Afrika.
Wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May sanada 2025-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u furtay imtixaanka qoraalka Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Haddaba waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed ayaa soo jeedinaya warkan.
Kadib markii dhowaan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen fursadooyin ay qayb kaga noqon doonaan guddiga qaran ee xuquuqul insaanka, ayaa waxaa fursadahaasi soo codsaday dad kor u dhaafiya ku dhowaad 300 oo qofood. Dadka soo codsaday kadib habraacyadii markii ay mareen u gudbay ilaa 58 qofood, iyagoona maanta u fadhiistay imtixaanka qoraalka iyo xulista guddiga madaxa bannaan ee ka mid noqon doona xuquuqul insaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga ee xuquuqul insaanka, Cumar Faaruuq.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga kumeel gaarka ah ee soo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris ee lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaaseeto uu ku leeyahay horumarinta difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Al-Maqsuumi, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid taariikhiga, maadaama guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanku si daahfuran loogu fadhiistay imtixaan loogu galay, waxaana ay nasiibay u rajeysay dhammaan ka qaybgalayaasha imtixaanka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, maalin guul weyn ummadda Soomaaliya soo hoyata waaye inaan maanta halkaan joogno Jaamacadda Ummadda, imtixaanka laga qaadayo dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka. Waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno, insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waa ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday, aniga iyo agaasimaha guud, dhimaanka wasaarad ahaan intii ku shaqa leh howshaan si qurxoonay ku socotaa, alxamdulilaah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay waa ugu mahadcelinaya, ku baas gareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad tayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidni illah. Aada umahadsantihiin.
Maxamuud Nur Axmed, warbaahinta qaranka.
Siyaasadda ee diiwaangashan ayaa maanta waxay kormeer ku tageen goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan.
Ururada siyaasadda ee diiwaangashan ayaa saaka u kuurgalay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sida ay uga socoto isdiiwaangelintu. Goobaha ay booqdeen xubnaha ka socday ururada siyaasadda ee haysta shahaadada kumeel gaadhka ee ururnimo.
Ayaa waxa ay warbixina ay ka dhagaysteen howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee maamulaya goobaha ay booqdeen, waxaana ay u sheegeen in ay si habsami looga socoto isdiiwaangelinta gobolka Banaadir. Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee maamulaya goobahan ay ka socoto isdiiwaangelintu ee ay maanta booqdeen ururada siyaasadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay uga socoto isdiiwaangelinta dadweynuhu, iyagoo hoosta ka xariiqay in aanay jirin wax caqabada haba yaraatee oo ay la kulmeen, isdiiwaangelintuna ay si habsami looga socoto goobahan ay ka soconaysa ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waana kuwan qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta.
Horyaal Qaran iyo ururka dadka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiye goobta degmada Hodan, shaqada si fiican bay noogu socotaa. Kormeerku baa noogu yimaadeen, dadki aad bay isku diiwaangelinayaan. Diiwaangelintu meel fiican bay noo maraysaa. Dadku aad bay u jecel yihiin inay codkooda dhiibtaan oo mustaqbalkooda codeeyaan, si ay u doortaan qofka ay ka mateli lahaa mustaqbalkooda. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa ogaan karna xaaladdu adinkoo arkaya shaqada si u socota habsimada leh. Hadda waxa kusoo dhaweynaya ilaa hadda wax caqabad aan la kulnay ma jiraan. Shaqadu si habsimi leh noogu socotaa. Wax walba aan u baahano guddiga la garab taagan yihiin. Shaqaduna si habsimi leh noogu socotaa. Wax dhibaata hadda lamana ku ilaa. Dadku aad bay u imaanayaan. Maalinta ugu yaraan degmada waxaa laga 500 ilaa 700 baa laga diiwaangeliya degmada Hodan.
Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee xisbiyada ee qaranka ka socota aad baan usoo dhaweynaynaa. Xaruntaani waa xaruntii ee diiwaangelinta degmada Xamar Jajab ee qeybteedii koowaad. Runtii si sharaf leh ayay maaragtay noogu socotaa diiwaangelintu. Dadka Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno si habsami leh, waa inay isku soo diiwaangeliyaan. Xaafadda si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu. Sharaf bay noo tahay runtii inaan soo booqatiin.
Guddoomiyaasha ururada siyaasadda ayaa markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda waxa ay si wada jira ula hadleen bahda warfidiyeenka, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay isdiiwaangelintu ay gobolka Banaadir uga socoto si habsami leh, iyagoo geesta kalena shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ku booriyey in ay qaataan kaadharhka isdiiwaangelinta si ay berrito u noqdaan odayaasha jaangoya siyaasadda dalka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya ururada diiwaangashan ee qaranka ee u diyaar garoobay inay dalka ka qabtaan doorashooyin qof i cod ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, waxaan maanta kormeer ku soo marnay ilaa 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa dhinacyada labada dhinac ba iga jira guddoomiyaasha iyo xogayaasha guud ee ururada qayb ka mid ah oon codkooda ku hadlaayo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Soomaaliya fiirinaya iyo maxaa la dhahaa dadka Muqdisho jooga, waxaa fursad iyo dhiirigelin u ah. Runta markaan kuu sheego, waxa waaye in dadka la doorto, ayagana ay wax doortaan. Adinkana waxaa la inka rabaa Soomaaliya meel kastay joogto muwaadiniinta lacagteenna iyo dhaqaalaheenna iyo fursadeenna iyo maaragta hadafkeenna inaan isugu geyno doorasho deegaanka inaan dhammaystirno.
Indhaindheen ugu tagnay sida codbixinta iyo isdiiwaangelintuba ay u socoto. Dadkii isdiiwaangelinaya dad badanaa aragnay, waan waraysanay, wax walba waxay noo sheegeen inay si fiican ku socdaan.
Oo ayaantu ay tahay Sabti, waxaan kormeer aan ku soo sameynay golaha diiwaangelinta degmooyinka iyo aan ku soo sameynay kormeer degmooyinkii aan tagnay. Shaqadu waxay u socotay si hufan.
Ka shaqeynaya doorashooyinka oo ay ka mid yihiin guddiga hadda degmada aan joognay Warta Nabadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Markaan intaa ka soo gudbo, maantay waxaan annagu kormeer ku soo samaynay ilaa 8 degmo gobolka Banaadir. Waxaan soo indhaindhaynaynay sida ay wax ku socdaan. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo u helan inay doorashada iska diiwaangeliyaan iyo shaqaala u tababaran oo daacada.
Cid kasta oo waddankan mansab iyo madax ka doonaysa, ama hadda ha joogto ama mustaqbalka ha timaado, hawshan waa hawl juhdi badan la geliyey oo yacni maaragtay maskax badan la geliyey, oo at least markay ugu yaraato haddii la yidhaahdo intaasoo milyan oo codbixiyaala u diyaar ah inay.
Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa dhowaan la soo gebagabayn doonaa, iyadoo loo gudbi doono gobollada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabad looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkaan ay kusoo jeedinaysa waryahayga Ayaan Aadan Ciise.
Hay'adda Aida Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dood ah oo diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka iyo soo celinta kalsoonida bukaanka.
Kulanka ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka u dhexeeya xarumaha caafimaadka iyo bukaanada, iyadoo halkudhigga munaasabadda uu ahaa horumarinta adeegga caafimaadka iyo soo celinta kalsoonida bukaanka. Mas'uuliyiin ka socotay hay'adda AIDA iyo xirfadlayaal caafimaad iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana lagu falanqeeyay sidii loo horumarin lahaa tayadhowrka adeegyada caafimaadka iyo in la abuuro jawi kalsooni ku dhisan oo u dhexeeya bukaanka iyo xarumaha caafimaadka. Kulankan ayaa ka mid ah dadaalada joogtada ah ee hay'adda AIDA Foundation ay ugu jirto kor u qaadista caafimaadka bulshada iyo dhiirigelinta adeegyo caafimaad oo hufan oo loo wada siman yahay. Agaasimaha hay'adda Dr. Ismahaan Axmed ayaa ugu horeyn sharaxday AIDA Foundation waxay u qabato bulshada.
Sababta aan u aas-aasnayna Ida Hope Foundation waxaa weeyaan in aan baahi tirno bulshadayna dhinaca caafimaadka, haddayna qalaheed dhiirigelin, wacyigelin iyo trainingna inaan bixino. Taas ayaa keentay. Baahida kale oo keentana waxa weeyaan sidaan u heli lahaynay caafimaad free ah oon ugu baahi tiri lahaynay bulshadayna danta yar inay heli karaan. Waxaan la shaqaynaa Taqwa Clinic Center oo noo fulisay oo naga caawisay dhinaca caafimaadka ah in ayna siiyaan khamiis walbo free of charge inaan ugu tagno takhtarkii oo la kulanno oo la macaamilno. Taas ayaa marka aad iyo aad noogu fududaysay. Waxaan rajaynaynaa takhtarro kale, isbitaallo kalena in ay helaan fursad ay nagula shaqeeyaan markay imaado in aan baahi tirno bukaankeenay iyo bulshadeynay dhinaca caafimaadka marka ay noqoto.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarinta caafimaadka iyo kalsoonida bukaanka.
See loo soo celinaa kalsoonida bukaanada iyo wada shaqaynta? Waxaa loo baahan horta bukaan fiican aa loo baahan yahay. Ana dhakhtar ahaan ka hadlayo, ana hataa bukaan fiican rabaa, adi dhakhtar fiican rabtaa, annana bukaan fiican rabnaa.
Barnaamijkan laga hadlayo horta aad uu muhiim u yahay bulshadeennana. Waxyaabaha ay aad uga liidato waxaa waaye wacyigelinta. Waxyaabo badan oo loo baahan yahay bulshada in laga dhiso. Isbitaallo badan magaalada way ku yaalaan, dhakhaatiir badan maalin walba, sanad walba dhakhaatiiraa soo baxda. Marka meelaha aan ka jiifno waa in wacyigelin la sameeyo.
Taqwa iyo waa soo dhaweynayaa Aida Hope Foundation oo aan u arko inay runtii hadday abuuri karaan wacyigelin guud, isbitaalaadkana qualitygooda la kormeero oo laga qabto shaqo la yaqaano. Markaas waxaa soo bixi doona bulsho ku kalsoon hay-adahooda caafimaadka ama caafimaadkeena, isbitaalaadkeena caafimaadka, iyo ummadda ayagu aaminsan inaysan dibad u baahnayn ee gudaha u baahan yihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafuraya duulimaadyo cusub oo ka shaqa bilaabay. Waa duulimaadyo cusub oo ah diyaarad ka shaqa bilowday gudaha dalkeena Soomaaliya, sida warkaanu kusoo jeedinaya waryahayga Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayay diyaarad cusub oo rakaab ah oo ay soo iibsatay shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines. Diyaaradda nooceedu waa Q400, waana diyaarad cusub taa oo ka shaqayn doonta gobolada dalka. Munaasabadda daahfurka diyaaradan cusub ee dalka ka shaqa bilaabaysa waxaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho uga qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines, guddoomiyaha ururka adeega diyaaradaha, howlwadeennada iyo shaqaalaha shirkadda Daallo Airlines. Ugu horeyn, Cabdulaahi Diiriye Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines iyo Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha ayaa ka hadlay munaasabadan.
Maanta nagala soo qayb gashaan daahfurka diyaaradda cusub ee ku soo biirtay diyaaradihii Daallo Airlines. Diyaaraddan waa diyaarad casri ah oo cusub oo ka shaqayn doonta gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan waxay qaadaa ilaa iyo 76 rakaab ah ayay markiiba qaadi kartaa, waana diyaarad casri ah, waxayna ka degi kartaa garoommada yaryar oo aan u baahnayn runway dheer aan u baahnayn. Waxaan rajaynayaa in macaamiisha shirkadda Daallo Airlines ay heli doonaan adeeg hufan.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno diyaaradda cusub oo maanta ay keeneen shirkadda Daallo Airline. Diyaaraddaas oo ah diyaarad ku cusub masraxa diyaaradaha Soomaaliyeed oo aan hadda ka hor la keenin, lana heer ah diyaaradaha caalamka ka jira.
Oo degi kara garoon kasta oo ama ah airstrip ama garoommadan asfaltiga, garoon kasta degi karta inay keeneen waa ugu hambalyaynaynaa. Guud ahaan waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada guud oo ay dalka ka hayaan, oo ay ugu dambaysay daadgurayntii xajka oo sanadkan 1446 oo weli ay ku jiraan daadgurayntiisii.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa ku ammaanay maamulka Daalo sida ay uga jawaabeen cabashada rakaabka ay ku aadan diyaaradaha duuga ah.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo dayuuradda cusub ee ay noo keentay shirkadda Daallo Airlines. Shirkadda Daallo Airlines waxay ku jirtaa dayuuradaha ugu horeeya ama aan rabno civil aviation ahaan markaan safar galayno oo aan dowladaha u tegayno. Civil aviationadoo dhan waxaa la socda shirkadahooda shirkadda ugu sarreysa. Marka shirkadda Daallo Airlines halkaas ayay kaalintaas ayay noogu jirtay. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa in ay cabashadii shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraysay dowladda soo gaaraysay in ay ka jawaabeen. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin dhowaanahan cabashada oo social media oo shacabka Soomaaliyeed soo gudbinayaan oo ay diyuuradaha ka cabanayaan ayaa soo badatay. Marka cabashadaas iyadoo laga jawaabayo ayay shirkadda Daallo Airlines waxay noo keentay diyuuraddii ugu casrasineed adduunka. Diyuuradda nooceedoo kale waxaa isticmaala gudaha Soomaaliya UN-ka, waxaa kaloo isticmaala shirkaddan Ethiopian Airlines oo keliya. Shirkad Soomaaliyeed oo isticmaasha ma jirto. Daala ayaa ugu horreysay. Diyuuradda waxaa sameeyey Canada, waana diyuurad cusub oo moodaladii ugu dambeeyay adduunka ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in shaqaalaha passengerka gudaha oo shacabka Soomaaliyeed inay ku safri doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay in shirkadaha ay ilaaliyaan wakhtiga tikidhka muwaadinka, waxaana uu ku bogaadiyey ganacsatada iyo shirkadaha in ay maalgashadaan dalkooda hooyo.
Marka shirkadda Daalo waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo shacabka dhibaato ku ah. Haddii aan lahayd in passengerka subaxdii aliseydii in lasoo xareeyo, duhuradii ay diyaaradda raacaan, xoogaa culays badanaa ka jiro. Galbihiin la qaado sidoo kale culays badanaa ka jiro. Waxaa la rabaa diyaaradda qofka tigidhka markii loo jaro on time inuu ku bixi karo, waktigii loogu talagalay inuu ku bixi karo. Marka maanta farxad gaar ay noo tahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadana waxay diyaar u tahay shirkadaha dalka ka shaqeeya iyo kuwa internationalkaba inaan dalkan aan ka caawino wixii ka wasaarad ahaan, inaan la shaqeyno in diyaaradaha ay tartamaan, in local lagu tartamo, in internationalka lagu tartamo, in diyaarado cusub la keensado waddanka. Waddankay waxay ka turjumaysaa marka Daallo Airline waxay ka turjumaysaa maanta dalkeena nabadgelyada ka jirto iyo xasiloonida ka jirto. Dalkan wuu dhaqaaqay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay bogaadiyeen doorkii guddiga nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ay ka qaateen colaadihii muddo ka taagnaa deegaano ka mid ah gobolkaasi Mudug. Waryahayga Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Kadib markii guddigii ku howlanaa xalinta colaad beeleedyadii muddo sanadaha ka taagneed ee deegaanada dhaca galbeedka gobolka Muduga ay ku guulaysteen in xal laga gaaro colaadaasi, sidoo kalena guddigu ay soo saareen qodobo loo arko in ay xal u noqon karaan joojinta colaadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad fara badan iyo barakaca xoolodhaqatadii ku nooleed deegaanada galbeedka gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u bogaadiyey maamulada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaana maamulada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ku hadlayay magaca maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in looga baahan yahay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya in ay qaataan go'aanada ka soo baxay guddiga, isagoona bogaadiyey dadaalka guddiga ay ka gaareen xalinta colaadaasi.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddigii isku howlay shaqadan dheer u soo safray, muddada dheer u joogay, baadiyaha u wareegahayey.
Xabadda u dhex joogay. Waxaa leeyahay guddiga waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr khayr aljaza. Ilaahay wax badan oo khayr ah idinku amaalmariyo. Runtii amaalkeena cidna ma gudi karto. Masaalixda aa gasheen ee galabta halkaan taagna waxaa Ilaahay ka baryaynaa midii taam noqota ee beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase ay nabadoodii iyo wanaaggoodii hore ugu soo laabato, ay nabad ku waaraan. Ilahay inuu ka dhigo, Ilaahay qabuul uu ka dhigo. Beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase garab istaaggii odayaasha 15-ka 15-ka runtii ay ku garab istaageen iyo waxgaradkooduba iyo mas-uuliyiintoodu in arrintan ay halkaa galabta soo gaarto, ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin labada beelood fududaydintii la fududeeyey mas-uuliyiin iyo odayaal iyo bulshaba. Sidoo kale labada dowlad goboleed Galmudug iyo Puntland, labada madaxweyne mudane Axmed Cabdikariim Qoorqoor, mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo labada wasaarad arrimo gudahood, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin didaalkii iyo juhdigii runtii aa ku kabteen gobolka iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka iyo odayaasha. Ayadana waan ka mahad celinaynaa oo runtii wakhtigii meeshaas caqabadu ka bilaabatay ilaa maanta ay dowladuhu garab taagneen, madaxweynayaashuna garab taagn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo isna ku hadlayay magaca maamulada heer gobol iyo heer degmo ee Puntland ayaa bogaadiyey tallaabooyinka laga gaaray colaadii ka taagneyd galbeedka gobolka Mudug, taas oo caqabad ku noqotay nolosha dad badan oo xoolodhaqata ah. Sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyaba maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku howlanayeen xalinta colaadaasi.
Waxaan ku shaqaynaynaa awaamiirta odayaasha, waan ku shaqaynaynaa go'aamadoodaan ku shaqaynaynaa, taladoodaan ku shaqaynaynaa insha Allah. Oo Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dariiq saxa nagu hagaajiya dhammaanteen. Waxaana rajaynayaa wax lagu qancaa inaad keentaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo labada madaxweyne oo dowladda Puntland iyo Galmudug, madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Qoorqoor, oo hawshaan lafdhabar u ahaa furay, mar kastana sidii nabad waarta loo gaari lahaa ay ka go'an tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ku dhaqan degmada Garbahaarey ayaa waxa ay kulan soo dhaweyna u sameeyeen maamulka cusub ee degmadaasi. Waryahayaga degmada Garbahaarey Maxamed Cabdi Aadan ayaa warkaan soo diray.
Kulan lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa dhowaana uu soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Garbaharey Maxamed Jaamac Gaaciye iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Aadan Siraad Maxamuud. Munaasabadda inta ay socotay waxaa ka qaybgalayaasha ay soo dhoweeyeen maamulka cusub ee degmada.
Guddoomiyaha cusub waa horey buu maamul u ahaan jiray, bulshada wax badan buu usoo shaqeeyey. Hadda yuu ahaa iyo waa kee midna lama dhahayo. Haddii Alla idmo haddana sidii uu u shaqayn jiray si ka fiican baanu kusoo filaynaa inuu noola shaqeeyo. Guddoomiyaha ku-xigeenkana waxaan filayaa waa nin dhowr iyo toban sana meesha maamul ka ahaa oo laga warqabo siduu yahay iyo waxbixintiisa iyo soo dhoweyntiisa siday tahay laga warqabo. Walaalayaal, soo dhawaada.
Xafladdaas soo dhoweynta ah waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa maamulka iyo isbeddelka cusub oo imaaday oo dhallinyarada weliba noo ah. Marka annaguna waa ku garab taagannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsantiin.
Maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idinla garab galo, annaguna waa idinla shaqaynaynaa, wixii awoodanaa waa idinla shaqaynaynaa. Adinkuna soo dhowaada, si kalsooniya ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, maamul ku soo dhowaada. Maamul markii la yidhaahdo, maamul waa deegaanka dadka jooga oo la maamulo wey.
Allah idinla garab galo, waa mas-uuliyad weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Garbaharey, Aadan Siraad Maxamuud, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen shacab weynaha ku dhaqan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xafladda noola sameeyey oo soo dhoweynta ah iyo marxabaynta. Waxaa weeyo mas-uuliyadda naloo igmadayna Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Shacabka reer Garbaharey ee hadda xafladdaa noo sameeyeyna waxaan ka codsanaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, ay noo garab istaageen, habeen iyo maalin inay noo garab taagnaadaan, kalsoonidooda noo siiyaan, si isku duubnaan ah aan ku wada shaqayno. Keligana waxba ma qaban karne, waxaan codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, garab istaagtaan. Waxaa intaas dheer, adinka ayaan idinka codsanaynaa marka qodobkaas, annaguna waxaan idinkugu noqonaynaa hoggaan, waxaan ahaanaynaa adeegayaal habeen iyo maalinba taagan, wixii horey looga qaldamayna diyaar oo ah inay dib u saxaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka cusub ee degmada Garbaharey, Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa sheegay in si weyn ay ula shaqeyn doonaan shacabka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaasina shaqada loo igmaday ay kasoo bixi doonaan.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, kolley eedda annakun baa qaadan doona oo nin xil qaad eed qaad baa leh. Intaan bulshada la eg ee qiimaha leh qof ay soo dhoweysay ee haddaa caleema saaratay ay ku tiri shaqada iyo hoggaankan kugu aaminay, hadduu ka soo bixi waayo qofkaasaa dhibaatadii ceebta la tegay. Idinka marka waajibaadkiinna waa gudateen oo ahayd inaadna dhahdaan waa mahadsantihiin, aad nagu soo dhoweysaan meeshaan oo dhahdaan shaqadii waa in igmanay qabta, inaadna dhahdaan idinka waajibaadkiin saarnaabu ahaa, waad ka soo baxdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annakana inaan kaalinta annaga aan ka soo baxno oo ah waxqabad.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Isbeddelka taageerada militari ee dalka Mareykanka ee dalalka Afrika uu siinayay ayaa waxaa ku yimid isbedel aada u weyn. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika oo Africom la yiraahdo, Generaal Michael, ayaa si cad u muujiyey in waqtigii dalalka Afrika lagu tiirsanaan jiray taageerada militari ee Mareykanka uu haatan dhammaaday. Hadal jeedintii intii uu ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidanka ee qaaradda Afrika oo lagu qabtay magaalada Nairobi, waxa uu sheegay in isbedel weyn uu ka dhacay mudnaanta istaraatiijiyada difaaca qaranka Mareykanka, taasoo saameyn ku yeelanaysa qaabka taageerada militari ee loo fidin jiray dalalka Afrika. Jenaraal Mejial ayaa waxa uu intaasi ku daray in isbedelkan cusub uu horseedi doono in la dhimo kaalmada militari iyo barnaamijyada tababarka ee Mareykanku sida joogtada ah u siin jiray dalalka Afrika. Tani waxay muujinaysaa in Mareykanku uu dib u eegis ku sameynayo siyaasadiisa ku wajahan Afrika, iyadoo oo la tixgelinayo in dalalka qaar ay yeeshaan awoodooda difaaca oo iskii u taagaan. Taageerada sii yaraanaysa ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato howlgallada iskaashiga militari iyo howlaha amniga. Waata daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warka habeenimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanileh.